Guddida dibudhiska masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco ayaa deeq lacaga ka guddoomay Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane oo ay soo wakiilatay Marwe Kaafiya Maxamed Saleebaan oo ku nool dalka Austareeliya, taasi oo ku soo darsatay inay ka qayb qaadato dibudhiska ballaadhan ee xilligan lagu wado masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco. Dibudhiska masjidkan Saalixiyada ee Burco ee si habsamiya howshiisu uga socoto gudaha magaalada ayaa lacagtani qayb ka tahay ka qayb qaadashada ay walaalaha muslimiinta ay ku deedsanayaan masaajidkan. Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane oo ka hadlayay munaasabadda uu ku wareejinayay lacagtan ayaa si rasmiya ugu wareejiyey guddida dibudhiska ee masaajidkan oo horkacayo Sheekh Maxamed Cismaan Walaaleeye.
Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane, halkan waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $300 oo ay soo dirtay Kaafiye Maxamed Saleebaan oo reer Australia ah, guddida dubadhiska masaajidka Saalixiyada, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Walaaleeye, iga guddoon.
Sheekh Maxamed Cismaan Walaaleeye oo ka mid a guddida dibudhiska masjidkan ayaa dhankiisa u mahad celiyey Kaafiya oo uu sheegay inay meel ku habboon ay ku darsatay lacagteeda, waxaana uu Ilaahay uga bariyey inuu wax fiican ugu bedelo, isagoona geesta kale ugu baaqay dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dibudhiska masjidkan oo ku dhow gabagabo.
Waan kaa guddoomay lacagta, waxaan ka guddoomiyey ina Maxamed Dhiganaan ka guddoomiyey 300 weeyaan lacagta tiradeedu. Gabadha Kaafiye la yidhaahda ee reer Australia yaa lacagta soo bixisay, masaajkay ku soo darsay, waa waqaf jaariya weeyaan. Ilaahay meeshay ka soo saartay wax ka khayr badan ha u geliyo. Waxa ay dadka ay waalidkeeda iyo waxaas ay gudbin, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay qubuuraha qabriga ha waasiciyo, iyadana Ilaahay wax khayr qaban iyadii ubadkeedaba Ilaahay ha u abaalmariyo. Waxaanu ka codsaynaa dadka kale muxsiniinta inay saas leeg. Masaajidka waa socdaa, waad aragtaan, lafihiisii waaweynaa waa dhibidin, laakiin hawshii hawl badan baa u hadhay in loo soo wadaan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Walaaleeyaanahay.
Masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco oo wakhtigan ku sii siqaya gabagabo ayaa dadka muslimiinta looga fadhiyaa inay kaga qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.